Soo dhawaada qaran, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay ciidamada ugu tira badnaa mar kale Puntland ka goostay, Saciid Cabdullaahi Deni oo afka furtay, xaaladda jahwareer oo ka jira Puntland ayaa soo qaadan doona. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar oo markan xaaladooda banaanka timiday, taagtaag aad u weyn oo ka jiro dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo qaadan doonaa, iyo cidda lagu bedelaya Cagjar oo warbaahinta markaasi ay aad u hadaleyso ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kala soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay Oromada oo weli weerar ku ah dadka dowlad deegaanka Soomaalida, xaaladdu meesha ay maraysaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa diyaar garowga markaasi damaashaadka ama xafladda caleemasaarka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo aad uga socoto dhanka dalka Jabuuti waa soo qaadan doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo markaas ku hungoobay inuu si toosa codsi u gudbiyey wadamada Islaamka, oo ku hungoobay in markaasi dib loogu soo jawaabo ama la yidhaahdo aqoonsi waa ku siina, asagoo aqoonsi ka fara badan ka codsaday wadamada ugu tirada badnaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsi wax barnaamijka ugula soo Carab rabo inaan wax ka weydiiyo arrimaha soo Carab oo soo dhawow. Ciidamada ugu tira badnaa Puntland ka goostay deegaanada Raas Caseyr, marka maxay kula tahay deegaan lagu magacaabo Taageer oo Raas Caseyr hoos tago ayaa 200 oo askari oo ciidamada Puntland waxay leeyihiin waxaa si toos ugu biiray dowladda Soomaaliya?
Cuniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa tira beel ahaa ciidamada dhinaca iyo Puntland ka goosanaya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u goosanaya. Xaaladdu aad iyo aad bay ugu cakiran tahay. Ciidamadaasi ciidamo soo halgamay oo Calmisgaad iyo bahashii oo maxay ahayd meelo goobo badan adu kasoo dagaalamay oo Daacishtii lasoo dagaalamay bay ahayd. Dhibaatooyin badanna soo maray, dhaqaale la'aan soo wajahday awgeed iyo xaaladdu aad iyo aad ugu xun. Ninka askariga ahaa waxaa la arki jiray in uu micnihii uu xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo wuxuu noloshiisa uu ku maarayn lahaa inuu helo iyuu askari u yahay, dalkiisana ugu dhaartay inuu micnihii uu shacabka uu nabadgeliyo uu ku seexin doono. Marka ciidamadii sidaas ahaa ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka waayeen wax alla wax maxay ahayday irsaaqad ah dhinaca iyo ninka la yidhahdo Deni. Deni oo asagu howlihiisa maxay ahayday goonida ah ee howlihiisa gaarka u ah ku fiirsanaya Puntland oo wax dan aho uu ka leeyahay jirin, niman ilma adeertii ahana isku wareejiyey oo meel kasta kii dhaqaalaha, kii siyaasadda, kii maxay ahayday askartii madaxdoodii oo idil, wixii oo idil oo dhaqaale ahaayo idil wuxuu isku wareejiyey uu niman ilma adeertii oo usoo dhidhow weliba jifadiisa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la sheegayaa inay ciidamadu hadda ay soo jeedsadeen, inta kale u hadhay ee yarta ahana in ay kasoo horjeedsan doonaan baa la sheegayaa. Meel bannaan inuu soo istaagi doonaa yaa la sheegayaa hadda ninkii maxaa ahayd Saciid Cabdullaahi Deni ah.
Waa sax Carabo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa, maalin walba ciidamo cusub ayaa soo goosanayo, waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Saciid Cabdullaahi Deni afka furtay, wuxuuna eedeyn weyn u jeeday dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka magaalada Muqdisho waxaa laga dhawaaqay ciidamada markaasi ay diyaarinayaan ciidamada markaas ciidamo ay diyaarinayaan mucaaradka Soomaaliya oo ay sheegeen Badbaado Qaran 2 ugu magac dareen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo diray odayaasha beelaha Hawiye inay warka keenaan inuu doorasho qabto iyo in dagaal laga galo oo dagaal caddeeyo, labadaas mid ayay markaas u direen. Xaaladuna ma sahlan. Waxay kula tahay Badbaado Qaran 2 in mar kale haddana sida Farmaajo camal la leeyahay Mirinaayo iyo shil kale la galayaa, dagaalaa la qaadaya, ma kula noqon kartaa maadaama dowladda Soomaaliya tan ay ka xoog badan tahay tii hore, Badbaado Qaran 2 Muqdisho ma ka hirgeli kartaa?
Horta Gooliow, horta sanadihii ugu dambeysay dowladdu xawli bay ku socotay, siyaasaduna dhinaca fiican bay isu bedeshay. Maxay ahayd dhaqaalihii iyo maxay nabadgelyadii iyo hubkii iyo wax walba idil hadda dowladdu sidii hore ma aho. Xilligii Farmaajo oynu ogeyn dhibaatadii ka taagnayd magaalada Muqdisho iyo maxay ahayd guud ahaanba Soomaaliya oo idil xaaladda ka taagnayd la ogaa, bulshada Soomaaliyeedna ayna ka indhala-ayn, iyo hadda oo maanta ay diyaarado casri ah iyo taangiyo iyo maxay ahayday gaadiidka gaashaaman ee wada taagan madaxtooyada ay tirabeel yihiin, ilama aha hadda in ay Badbaado Qaran intay ciidamo ay hubeeyaan inay dowladda ay wax ka qaadayaan horta. Meesha waa laisku baabi'i karaa un maahane, wax kale oo ka suurtoobi ma jiro.
Aad iyo aad.
Badbaado Qaranna waxay sheegeen inay saacadaha soo socda ay war saxan ay ka sugayaan madaxweynaha federaalka Soomaaliya, maxay ahayday waxa uu maagan yahay iyo howlaha uu ku jiro. Marka odayaal dhaqameed baa loo bixin oo beelaha Hawiyaha sida la sheegayo, warna kasoo qaadi doona saxan oo labadaa war, warka uu micnihii inuu dagaal ogol yahay iyo in uu micnihii uu Doorasho qabanayo, labadaasuu nooga soo kala qaada.
doorasho qabanayo.
Markaas tallaabada annaga nala gudboon annaga qaadayna dheheen Badbaado Qaran.
Waa mahadsan tahay Carabow. Waa arki doonaa dowladda federaalk Soomaaliya kolba qorshooyin waaweyn ayay leedahay, marba mar ka dambeysana iyadana hub iyo sanad military ayay gaarsiinaysaa deegaanada Suuqa Xoolaha, Jasiira, Ex Control Balcad, Ex Control Afgooye, Iyo weliba dhanka iyo degmada Daynile wadada kasoo gasho ka timaada dhanka iyo Afgooye, ayadana waxaa la gaarsiiyey ciidamo aad u tiro badan. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha magaalada Muqdisho. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, Cabdiraxmaan Cirro waxaa la sheegay in dowlado badan oo wadamada Islaamka inuu ka dalbaday aqoonsi, laakiin jawaab aad u kulul loola siiyey oona la diiday in markaas la aqoonsado. Wadamada Carabta ayaana kamid ah wadamada oo ka dalbaday, sida Sacuudiga, maxaa la yidhahdaa, Masar, Baxrain, Urdun, Qatar iyo wadamo kaloo fara badan ay kamid tahay Kuwait. Maxay kula tahay, Carabow, in Somaliland ay ku calaacalayso wadamada Carabta ay leedahay aqoonsada?
Horta wadamada Carabta horey bay uga waayeen aqoonsi, oo waa kii xataa dad shacab ah oo masaakiin ah oo soo qaxay oo ku dhaqan Hargeyso oo dad Carbeed ah dhibaataday u geysanayeen Ay ku yaaceen, ee saad aragtay ay u dilayeen.
ku yaacay. 60 jiro la garaacay.
Aad iyo aad. Waa wuxuu caalamku dhan uu ka gariiray. Marka arrintaasna waxay daba joogtaa maadaama Carab ayna aqoonsan weyday, sabab ay noo dhex joogto maba laba, oo saas darteed bay macnihii u gumaysanayeen oo u dilayeen dadkaas noocaasa. Marka Carabtu wuu iskaga qeylihayaa un hadda, waxa dee ka suurtoobina maba jiraba. Carabtu waxay ay macnihii ictiqaadsan tahay oy taageero aad iyo aad u xoogan ay mar walba la garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Marka ninka Cabdiraxmaan Cirro albaabo badan buu garaacayaa, albaabadaasna haddii albaabo u shaqaynaya ma aha, way kasoo wada xirmeen. Marka xaaladdu meel cakiran bay ku maraysaa. Badihii baaba haddana lagu soo socdaa oo niman Etoobiyana usoo miceelisanaya, Geeska Afrikana ballan ku qaaday inay ololin doonaan. Bal meesha ku dambaysana waa arkaynaa, Goliow.
Waa mahadsanta, Carabo. Dowlad deegaanka Soomaalida dagaalo culus ayaa ka socda. Dagaaladaasna waxay u dhexeeyaan Soomaalida iyo Oromada, waxaana wararku sheegayaan in dhowr mar oo kala duwan lasoo weeraray dowlad deegaanka Soomaalida, oo ay kamid tahay deegaanada Biyada iyo markaasi Baabili iyo Dhakasufti iyo markaasi gobolka Liibaan. Deegaano kamid ah ayaa markaasi la sheegayaa inay soo weerareen Oromada, laakiin dagaal ayay kala hortageen dadka shacabka ee deegaanka, guul weyn ayayna ka gaareen. Oromana halkaas way ku jabtay. Waxaan rajaynayaa in shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay sii wadaan taageeradana markaasi in loo fidiyo oo Mustafa Cagjar maamulkiisa taageero u fidin doonaan, maadaama hadda markan Oromadu ay soo waalatay. Weliba jabhadda Ola ayaa si toos usoo weerarayso shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Ilaa afar gobol oo kamid ah dowlad deegaanka ayay Oromadu ku waalatay, waxayna sheegayaan inay Jigjigan noqon doonin caasimada Soomaaliya ee dowlad deegaanka, ay noqon doonto caasimad Oromiya ay leedahay. Taas ayaana dhibaatada keentay. Cabsi weyn oo dagaal ayaana ka jirto dhanka iyo markaasi dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii aan tagno Abiy Axmed iyo ninkii la Mustafa Cagjar, qoorta isugu jiraan. Mustafa Cagjarna waxaa la sheegay in qadka telefoonka lagula soo xiriiray, loona sheegay inuu iska sii mid ahaan doono xisbiga, maxaa la yidhahdaa, Abiy Axmed ee PP, xilkana uu markaasi weyn doono, rag kalena uu wato ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, uu ka mid yahay Jamaal Bakar iyo rag kaloo markaasi la sheegaya in la garanayn ilaa hadda dadka ay yihiin. Waxay kula tahay, Carabow, in Cagjar loo sheegay in xilka uu weyn doono, booskiisana rag kale ay xisbiga PP ay wataan?
Horta Goliow, waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba ninkii magaciisii ahaa lagu soo wacay, Mustafa Cagjar ahaa, oo lagu soo wacay khadka taleefonka, lala yidhi xisbiga PP kama tirsanid oo waad iskaga bixi, niman u dhunduleela dhinaca iyo Oromada iyo Itoobiyaba micnihii dabadhaqayaal u ahaa yaa la keeni doonaa. Marka nin Jamaal Bakar hore loo magacaabay oo micnihii soo fadhiisanayay xataa miidiyaha oo ka hadlayey, niman kaleeto oo iyagana hadda magacyadooda aan la xusin baa jira. Cabdi Iley xataa waa laga yaaban yahaa laleeyahay in la soo celiyo, maadaama uu asagu Etoobiyaan uu micnihii ku faano, madaxyo badan oo Soomaali ahoo uu soo laayeen uu jeebada ku wato. Marka ninkaasna in la soo celiyo ayaa laga shakisan yahay. Xaalado isdiidan baa ka jira dhinaca iyo Mustafa Cagjar iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed oo u dhexeeya labadooda. Marka uu ka cagajiiday arrimo uu soo gudbiyey oo hoos ahaan la rabay inuu u sameeyo, sida in laga raro caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga, loona raro dhinaca iyo Goday, arrimo iyo micnihii khariirada oo la yar bedelay oo xuduudda ku teedsan, magaalooyinka xuduudda ku teedsan oo dhinaca iyo Oromiya la raaciyey iyo waxbuu aad u ka cagajiiday. Teleefonkana inuu ku dhageystay baa la sheegay ninka Abiy Axmed ahaa. Marka arrimahaasoo idil oo isbiirsaday iyo go'doonkii hore uu ku dhawaaqay oo miidiyaha dhinaca Etoobiya oo dhan viral Haa.
in laga go'i doono oo sheegay.
Marka xaalado badan oo isugu tegay oo isbiirsaday yaa ninka Mustafa Cagjara kusoo hogtay. Marka go'aan buu ka qaatay, waxaana la sheegayaa in uu bedeli doono aakhir.
Aad iyo aad waa mahadsanta, Carab. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo sida meesha ay ku dambeyn karto. Dhanka ay Jabuutina diyaargarow weyn ayaa ka socda oo markaasi lagu calaamay saaray Ismaaciil Cumar Geele 9-ka bisha soo socota, hadduu Ilaah yidhaahdo, ee shanaad ee May ayuuna dhici doonaa markaasi calaamisaarka sida la sheegayo. Dhanka ay gobolada Salal iyo xaaladooda haddaan eegnana way degan tahay sida la sheegay, wax dagaala ma jiraan, laakiin ciidanka Somaliland Ayaa dad shacaba ku laayay oo beesha Ciise. Taas ayaana markaasi lagu eedeeyey inay markaa dhibaato badan ka geysteen deegaanada gobolada Salal iyo Awdal. Meesha ay ku dambaysan halkan ayaan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargarey Melfo Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.